Shacabka magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey isbeddelka ku yimid hogaanka ugu sarreeya dalka oo uu ku guuleystay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka oo aynu la hadalnay ayaa waxa ay tilmaameen in isbeddel dhan weliba ah oo horumarka dalka uu gaaray 10kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen in uu sii amba qaado howshii uu hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka uu xilka si rasmi ah ula wareego.
Maasha Allah, ani horta madaxweynaha cusub oo la doortay waa soo dhaweynayaa. Madaxweynaha mid kheyr qaba Allah nooga dhigo, mid dalkii diinta anfaca Allah nooga dhigo. Laakiin waa in ciidamada mushaarkooda uu safaro geliyo siday u baahan yihiin oo uu siiyaa. Waa inaysan shacabka iyo dalka aysan ka soo cabin oo dowla shisheeye uuna hoosgeynin. Wallaahi hadeertaan dalka waa iska shaqo la'aan, waa inuu horta dhallinyarada shaqo u abuuraayo camal.
Aniga ahaan madaxweynihii horeeto ma taabacsani, mana taabacayo. Wax badan oo dhaliilaan u hayaa. Saas tahay cabdisa masaamax alaynaa madaxweynihiin u ahay, xabiibi malaayiin shacbi u ahay, hasku qanciy intaas. Laakiin madaxweynaha in badan uu wax fiican qabanayaa. Wixii dhaliil oo dhallinyaradan ay u jeedaan, dadka qofku wuxuu qabto besay fiiriyaan, yaa wuxuu haleeyey ma fiiriyaan. Ninkan wuxuu shalay haleeyey waa naqaanaa, wuxuu shalay qabtay waa naqaanaa. Xilka si fiican ku wareejiyey. Haddana dabcan sidoo kaleeta isagii ninkii ku wareejiyey u soo celiyey. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa soo dhaweynayna, waana madaxweyne cadaaladda yaqaano si fiican uu waddanka inuu maamul aan hubo waan aad u aqaano waaye intaan ka aqaano. Madaxweynaha Farmaajo maano waddanka wax badanaa kala hadlaysay. Haddaan dadkii dhallinyaradii la qaaday iyo wiilal badan oo nolol dhashaa maqan waddankii, magaaladii dhallinyaradii aan isla soo kornay, wixii dhammaay way wada maqan yihiin. Askaraa la qoraa la yidhi, waa la qaaday. Ku dhowaad 2 sano, 3 sano ku dhowaaday maqan yihiin, ilaa hadda ma hayno. Madaxweynahan waxaa ka codsanayna inuu dhallinyaradaas dib noogu soo celiyo si deg deg ah. Dabcan waxaa caqabada hor yaalla waxaa waaye dad ka soo horjeeda oo shacab ah oo sidaan oo kaleeto aan u taageersana oo la mid ah yaa inay yihiin dadka caqabadaha. Waxaasna u joojin maayo. Waa madaxweyne u yahay, wax walba u yahay. Shalay hadduu qaladka galana jaanisku iskaga dhaqi lahay, maanta haystaa oo isku sixi lahay wixii la haleeyo samaynaa. Waa madaxweynehini, waa madaxweyne dalka Soomaaliyeed, waa ninkiina matalayo. Waa inay miidiyan ka hadalno mar walba aan caayno maaha. Shalay Farmaajo Farmaajoan ku haynay, ya Farmaajo wax badan oo sameeyey, maasha Allah, madaxweyne waaya, laakiin wax badanna waa halay.
Hambalyo, hambalyo, alxamdulilah washukrulah. Soomaali qoonba qoon baa bedelay. Maantay Farmaajo waxaa bedela Xasan Sheikh. Farmaajo waqtigiisi waa dhammaaday. Xasan Sheikhaan u hambalyaynaynaa. Ilaahay ha nooga dhigo kii ku waaro, kii waddanka dejiyo, kii ciidamada wax siiyo, kii isbitaaladii iyo dadweynaha wax siiyo, kii kheyraadka keeno, masaakiinta miyuu ku baaba'aysa kii garab siiyo. Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Xasan Shiikow, adna waxaa lagaa rabaa ummadda inaada kala qaybinin. Ummadda waa hal far, kutaabkaa lagugu mariyey, hal faraan nahay annaka, Hiiraanaan nahay.